Kheyr waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaalo laga baqay inay ka qarxaan gudaha dalka Ethiopia kadib markii jabhadda Fano iyo jabhadda TPLF isbahaysteen, ciidankii ugu tiro badnaan ay soo bandhigeen, ayagoo sheegay inay weerar ku yihiin magaalada Addis Ababa. Waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey beesha Ciise ee ku sugan gobolka Salal oo sheegtay inaysan marnaba doonayn inay walaalahood Samaroon ay la dagaalaan, laakiin Samaroon ay fahmi laayihiin sababta ay markaasi Ciise ula dagaalayaan. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, isqabqabsiga meesha ay marayso, magaalada Beled Xaawo oo foolanayso lagana baqay inuu dagaal ka qarxo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo bariga dhexe, meesha xaaladdu ay marayso, shirkii Suudaan ka socday iyo sida xaaladdu tahay ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij Hergaray Melfo Garcia, barnaamijka ugula sugan Cadaani raba in wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Cadaani, soo dhawow. Dowladda Ethiopia culeys weyn ay wajahaysaa kuna saabsan in markaasi Abiy Axmed xilka laga tuuro jabhadihii TPLF iyo waatii shir ugu socda halkaasi. Waxaana la sheegay in heegan buux ciidankooda la geliyey, shirkiina weli wuxuu ka socdaa Suudaan. Maxay kula tahay in TPLF iyo Fano isbahaystaan ayna leeyihiin Addis Ababaan u soconaa? Arrintaasi maxay Abiy Axmed ku keeni kartaa?
Gooni, aad iyo aad baad u mahadsantahay adiga ummadda Soomaaliyeed ina daawanayso. Waa idin salaamayaa. Xaaladda Etoobiya way qasan tahay. Saacadihii u dambeeyeyna waxaynu arkaynay jamhadda Faano iyo jamhadda TPLF iyo kuwo kaloo biyaha hoostooda ku gabanayo, la sheegay xataa dowlado inay qayb ka yihiin, ONLF xataa qayb ka tahay deegaanka Soomaalida. Sidoo kaleetana la sheegayey inay Eritrea iyo laba dowladood oo kale oo Suudaan iyo maxay ahayd dhinacaas iyo Egypt ay qayb ka yihiin ayaa meeshaas ka furmay. Waxaana la sheegay shirkaas inuu noqday mid guulaystay, inkastoo arrinta welwelka keenaysa ay tahay jamhadda Oola inay qayb ka ahayd, jamhadda Oolana ay tahay dhegta labaad ee u dhex taallay meesha, Abiy Axmedna uu meesha joogay. Jamhadda Oolana inta badan waxay aaminsan yihiin dadka siyaasadda falanqeeya inaysan ahayn jamhad cadow ku ah Etoobiya, laakiin ay tahay jamhad la shaqaysa Abiy Axmed iyo xulufadiisa, danaha gaarka ee Abiy Axmedna u fuliya, Abiy Axmedna uu sharciga kaga gabado. Arrintaas ayaa halis weyn keeni kartaa, laisleeyahay fashili kartana qorshayaasha halkaa lagu soo degay. Laakiin qorshaha loo soo degay Abiy Axmed waxaa weeyaan labada jamhadood hadda ugu xooga badan oo jamhadda Faani iyo tan TPLF ee TDF ayaa soo heshiiyey, waxayna ku heshiiyeen sidii Abiy Axmed ay kursiga kaga ridi lahayn. Maalmihii u dambeysana waynu arkaynay nimankani inay meel salka ku hayaan, hanjabaadihii ay Abiy Axmed u dilayeen iyo qorshayaasha ay wadeen ayaad ka garan kartaa inay ahaayeen niman isku hallayn iyo maxay ahayd. Waxaa la yidhi xiniyahaagu maaha kuwa adig kugu jira, waa kuwa kuusabo in adeerkaa kula garab taagan yahe. Waxay dareemayeen in rag tira badan joogaan meesha. Sidoo kaleetana haddii TPLF weerar lagu soo qaado ay Faana dhinaca kasoo geli, ciidamo kaloo garab siiyan ay heli doonaan. Waxaynu ogeyn dagaalkii horaantii 2021-kii dhex maray TPLF iyo Abiy Axmed xulufadiisa in aad loo goobtay, Faanadan hadda iyaga garabka siinaysa ay la dagaalaysay, sidoo kaleetana Eritrea hadda garab siinaysa ay la leynaysay, sidoo kale Turkiga uu qayb ka ahaa, Maraykanka qayb ka ahaa, dowlado tiro badan oo Etoobiya garab siinayay. Abiy Axmedna uu ka dhaadhiciyey nimankan inay yihiin niman fallaaga ah, dhibaatana Etoobiya ka wada ayay ahaayeen. Waqtigaas 1,200,000 baa laga dilay. Laakiin hadda waqtigan la taagay ma tahay sidii oo kale? May, ma garab taagno nimankii maxay ahayd Faano ma garab taagno, Eritrea ma garab taagno, Soomaali ma garab taagno, maxay ahayd Suudaan ma garab taagno, Egypt ma garab taagno, Turki ma garab taagno, Maraykan ma garab taagno. Waxaad moodaa xaaladdu inay hadda kusii xumaanayso, mar walibeetana Abiy Axmed xulufadiisu ay sii noqonayaan kuwo xoogaysanaya, halka dowladda Itoobiyana ay sii wiiqmayso. Dhinaca dhaqaalaha way wiiqantay, dhinaca ciidanka fashil badan baa ku yimaaday. Marka waxaan isleeyahay Gooniyow, xaaladan hadda loo soo shiray Abiy Axmed waxay noqon doontaa tii Etoobiya burburin lahayd, kursiga Abiy Axmed iyo xaaladda Etoobiya ay ku jirtana ka dhigi lahayd mid gabareydab ah, oo Abiy Axmed iyo Oromadan hadda maalmahan dambe ilkaha lisanaysa, Soomaalida dhibaatada ku haysa, lana kari la'yahay ee leh bad baanu rabnaa. Hadda lana sheegay qorshahooda baleen eegu inuu yahay dhinacaas iyo Saylac oo usoo hanqaltaagaya badaha Soomaaliyeed in la burburiyo oo dhibaato ay maraan. Soomaali danbay u tahay, cid walbo Etoobiya necebna danbay u tahay. Annaguna waan soo dhaweynaynaa. Xaalad walbo Itoobiyaanku galaanna waxaan leeyahay waa xaaladii ay ku habboonaayeen iyo dhibaatooyinka ay geysteen iyo wixii ay horaan deegaamada Soomaaliyeed uga geysteen bay hadda midhaheeda guranayaane. Waynu isku daawanaynaa, Ilahay isku jabiyaan leeyahay gaalada.
Dhanka iyo haddaan tagna gobolka Salal, beesha Ciise ee ku sugan halkaasi xiriir nala sameysay waxay sheegeen inaysan ayagu marna doonayn inay weeraraan walaalahood Gudubiirsay, laakiin Gudubiirsay ay fahmi la'yihiin inay markaasi Ciise ay waxxeerinayaan, halka ayagoo Samaroon sida ay u sheegeen ay ku sheegeen ay leeyihin waxba ma xeerinayaan, waxay arkaanna way dilayaan, anaguna waxaan ka wacweecanaynaa, ka warwareegaynaa inaan walaalaheen dilno. Arrintaas maxay kula tahay?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta xaaladan labada beelood ee Ciise Samaroon inta badan ooma eka mid soo dhammaanaysa, laakiin yay kasoo dhammaatay. Beesha Ciise markii aad fiiriso siyaasiyiintooda iyo cid walba cuquulo ah waxay sheegaysaa inuu dagaalkani soo dhammaaday, beesha Ciisena aysan rabin inay beesha Samaroon la dirirto. Laakiin beesha Samaroon arrintaa ma laga hayaa? Maya.
Beesha Samaroon siyaasiyiintooda, dhallinyaradooda, cid walboo hadasha waxay sheegaysaa inaan Boorame lagu bannaan bixin, Boorame la burburinin, laakiin dagaalku meel buu ka socdaa oo niman baa u diyaar garoobaya nimankaas dagaalka lagu soo qaado dhinacaas iyo maxaa yidhi gobolladan kaleetana ay yimaadaan oo ay dagaalka qayb ka noqdaan. Arrintaasood ka fahmi karto beesha Samaroon ilaa iyo waqtiga la taagan yahay inay niyadda kaga jirto in Ciise ayaga u diyaar garoobayo, Ciise dagaal diyaar u yahay, ayaguna ay dagaal diyaar u yihiin. Marka waxaan leeyahay xaaladda meesha ka taagan ma aha xaalad idinka idin qusaysa. Dhibaatadan meesha horaan uga socotayna hadda waxaad moodaa inaad kusoo baraarugaysaan oo inta badan badankiinu wuu miirsaday, laakiin beesha Samaroon ood moodid weli inay wax ka qarsoon yihiin baan fariin u diraynaa. Waxaana leenahay dagaalkani ma aha dagaal idinka idin quseeya, waa ku laydin dhex dhigay, umaag beenoo laydin sawiray buu ahaa. Ilaahay baa idinka kala qaboojiyey. Intii yarayd ee maalmihii u dambeysay aad isdayseenna ummadda Soomaaliyeed ee cid walbo dhiiggiina ka danqanaysa iyo dhibaatadana isu geysanaysa way ku faraxday. Sidaa inay sii socoto, nabadiinu waarto. Shalay iyo daraad iyo 100 sano ka hor idinkaa walaala ahaa ee xaaladan hadda ay halkaa kusoo dhammaato baa idiin soo jeedinaynaa. Haddii aad Ciise tahay, haddii aad Samaroon tahayba, annagu bahda saxaafadda haddaanu nahayna inta badan beesha Samaroon waxay nagu eedeeyaan inaan xogaha beesha Ciise keliya soo gudbino. Beesha Samaroon wax nala soo xiriira ma laha, kama war hayno. Haddii aad nala soo xiriirtaan xogo muhiima oo dhab ah aadna siisaan, waan soo gudbinaynaa. Annagu cidna taageero uma nihin. Beesha Ciisena waa dad walaalaha noo Soomaaliyeed, Samaroon waa dad walaalaha noo Soomaaliyeed. Cid walboo Soomaaliyeed oo calanka buluugga ah uu inaga wada dhexeeyo iyo diinta muslimka oo walaalo ku wada nahayna, annagu dhiig waan u danqanaynaa. Hadduu dhibaato haystana waan u hadlaynaa. Cid aan meeshan u fadhinana ma jirte. Arrintaa fikrada aad naga qabsaan iska tirtira. Sidoo kaleetana xaaladan hadda jirta isku day inaad soo gabagabaysaan haddii aad beesha Samaroon tihiin iyo haddii aad beesha Ciise tihiin. Mugoniyo.
Waa mahadsan tahay. Haddaan tagno dhanka iyo maxaa la yidhaha gobolka Sanaag, waxaa laleeyahay waxaa ka jira dhaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda una dhexeeyo markaasi maamulka Waqooyi Bari iyo weliba maamulka Somaliland. Xiisadaasi deegaano fara badan oo Masagan ilaa Shidan iyo deegaano kale ay kamid tahay ayaa la sheegayaa in ciidamo Somaliland ay soo dhoobtay ayna doonaysa inay markaas ku qabsato deegaano aad u tiro badan. Waana arki doonaa meeshay ku dambeyso xaaladaasi. Somaliland ay ciidamo soo daabulayso, waxayna ku adkeysanaysaa in 18-ka May ay amniga sugayaan meelaha lagu qaban doono ay kamid tahay Og iyo markaasi Buqdharkeyn ilaa iyo markaasi Ceel Afweyn ilaa Ceer Gaabo ayay sheegeen in lagu qaban doono, halka magaalada Boorama ay xiisad ka taagan tahay ee shacabka reer Boorama qaar ay laba u kala jabeen, qayb kamidana ay leeyihiin suuragal maaha in halkan lagu qabto shir markaas ama damaashaad lagu qabto, ayadoo shacabkii halkaas lagu laayay weli dhiigooda qoya. Qayb kalena ay leeyihiin waa la xusi doonaa. Marka xaalad jahwareer ayaa halkaas ka taagan. Haddii lacala maanta beesha Samaroon meesha ay ku jirto dhibaatada loo geystay, haddii Isaaq loo geysan lahay maanta oo Boorama Isaaq oo degnaa lahaa, madaxweynena ay ahaan lahaayeen Samaroon, ma la xusi lahaa Boorama? Ma laga xusi lahaa arrinta maxaa la yidhahdaa ee dhibaatada ku dhacdo kale 18-ka May? Ma laga xusi lahaa? Maya, lagama xusi lahayn, mana dhici lahayn, wayna diidi lahayn. Beesha Isaaq waxay dhihi lahaayeen dad baa nagala laayay, sida haddaba koonfurta Soomaaliya dad naga laayay u taagan yihiin oo aysan u arki karin beesha Hawiye ay leeyihiin iyo Daarood ayaana laayay. Sidaa daraaddeedna ay leeyihiin Hawiye Daarood ma arki karno, inkasta ayagu wax walba ay ka necab yihiin Hawiyaha oo ay markaasi weligoodna ay la dagaalameen, laakiin aysan arki karin. Ay leeyihiin Daarood waan isdilnaa, waan isla degnaa, laakiin Hawiye ma arki karno. Si walbay ahaataba xaaladaas iyo 18-ka May meesha ku dambeysana oo arki doonaa iyo Ciro la sugaya inuu saacadaha soo socdo warbaahinta ula hadlo. Koonfurta Soomaaliya siyaasadda inta badan in la xaliyaa umalaysaa, culaysyadii iyo banaanbaxyadina ay joogsadeen. Maxay kula tahay ninka la yidhahdo Cadaaniyow, hal daqiiqo adoo kusoo koobaya, Siciidani iyo mucaaradkii iyo khayladii Xasan Sheekh sidoo rabaa dhacday in hal sano loogu daro Xasan Sheekh, in doorashadiisa qofka codka sii wato, in maxaa la yidhahdaa isheeg mucaaradkuna doorasho noocay rabaan la yimaada. Arrintaasi maxay micno ay samaynaysaa? Waa inta uun Xasan u dadaalayso, Xasan ha guulaysto lama dhihi karo.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta badan waxaa la yidhaahdaa ninuu daadqaaday xunba cuskay. Nimankan mucaaradka maalmihii u dambeysay waynu arkayn in laga guulaystay. Qorsho walboo halis oo ay isku dayeen magaalada Muqdisho amnigeeda inay ku khalkhalgeliyaan isku dayeen, waa laga burburiyey. Sidoo kaleetana danihii gaarka ay lahaayeen in beeshii caalamka iyaga indhahooda lagu soo jeediyey, waxaana loo sheegay magaalada Muqdisho sanadihii u dambeysay nabad ahayd, adduunkana uu ka warhayaa Muqdisho inay ahayd goob burbursan, sidoo kaleetana ay ahayd goob dadka lagu laayo. Arrintii ayaa loo jeediyey, waxaana la sheegay inay yihiin nimankani niman fallaaga, ayaguna ay magaalada hadda dhibaato ku wadaan, aynana rabaan inay magaalada Muqdisho dagaalkii iyo buuqii iyo dhibaatadii horaan uga jirtay kusoo celiyaan. Beeshii caalamka indhaheeda lagu jeediyey, taa siyaasadda qayb bay ka ahayd. Sidoo kaleetana waxaa loo sheegay haddii ay danaha dowladda ay sameyn waayeen iyo dadka Soomaaliyeed wixii u dana inayna jiri doonin wax doorasho xaq iyo xalaal oo dhici doonta, danta keli ah ay dadka shacabka Soomaaliyeed rabaanna ay dhici doonto, ayagana madaxweyne Xasan Sheekh uu xanibi doono wax walba ay sameeyaanna uu isagu ka awood badan yahay. Ciidamadii ay magaalada la soo galeenna waa kuwii meel walba lagu xanibay, checkpointi welibeetana Ciidamo tira badan baa la dhigay, xataa ciidamadii adduun ee caalamka ee meesha ku sugnaa ee nabad ilaalinta u joogay Madaxweyne Xasan Sheekh way garab siinayeen. Arrintaasaa halis weyn keentay. Nimanka mucaaradkaana markay wada hadleen waxay ogaadeen xaaladda meesha ka jirta inaysan ahayn xaaladay wax ka qaban karaan. Hadda waqtigan la taaganyahna wixii loo meeriyaa ay qaataan, maadaama aysan jirin wax awoodahay leeyihiin iyo cid ay dhibaateyn karaan. Marka waxaan is leeyahay hadda xaaladda ugu weyn ee nimankan kusoo celisay inay waddada kusoo laabtaan, Madaxweyne Xasan Sheekh danihiisii gaarka ahay oo isaga watay ay yeelaan, iyadoo aynu ognahay xataa inay ka diideen hal sana isiiya markaasna aan kursiga idinka kaco. Hadda waxay ogolaadeen hal sana aan fadhiyo, haddana doorashadii qof iyo codka hayd baan weli sii rabaa. Sidoo kaleetana fikradaydi waxba iskama bedelin, iyadoo uu Madaxweyne Xasan Sheekh leeyahay ayay hadda leeyihiin annaguna taan rabnaan la imanaynaa, diyaarna waana. Waxaad garan kartaa marka wixii ay malaysanayeen wax ka duwan inay arkeen, xaaladduna ay ku cuslaatay. Marka anu waxaan aaminsanahay xaaladda hadda koonfurta inay kusoo dhammaatay mid amni ah, sidoo kaleetana laga guulaystay mucaaradka gooniyo.
Waa mahadsantahay. Waxay kusoo kor barnaamijka dhalkana ku daawan doontaa barnaamij shargare meel fog gaarsiinta barnaamijka barnaamij limi kulmi doono. Nabadgelyo.